Gabadhi waa la helay, maasha Allah, war farxad leh, ila daawada.
Waxaa la helay Hibo Maxamed Xasan oo aan hooyadeed ahay. 6 saac ayadaa isoo wacday. Alxamdu alshukri, Ilaahay baa mahad iskale. Shalana kurbaa qabay, maantana farxadaan jooga. Ilaahay baa shukriga iskale marka koowaad oo boqorka ah. 6 saac isoo wacday, waxaan yidhi: "Xagee ku sugantaa?" Guraceel, meel bannaanahaan joogaa, gudaha gal baan odhan. Alxamdulilah, ciidamada amniga ayaa haya, gacanta ku haya oo baaritaan ku haya. Dadka dariskayga ah ama walaalahayga ah ama muslimiintayda ah ayagana waa u mahad celinaa oo ila kurbooday oo ila daqnaday. Alxamdu alshukri, Ilaahay khayr badan ayagana ha siiyo.
Qaar ka mid ah ehelada iyo deriska Hiba ayaa iyaguna dareenkooda farxadeed ka muujiyey helidda Hiba oo saacado ay ka murugaysnaayeen afduubkeeda.
Farxad iyo rayrayn baan maanta markaan ku jiraa, awalna murug baanu ku jirnay. Dowladda qabatay iyo dadweynaha qabtay iyo dadweynaha ka qayb galana waa mahadsan yihiin, hadday daris yihiin, hadday culamaa udiin yihiin, hadday dowlad goboleedka Galmudug yihiin. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Allahana u roonaado. Waa nala dadaaleen, gabadhayadii bay nala raadsheen, wax khayr qaba Allaha siiyo.
Waxaan baaq gaara u dirayaa oon la hadlayaa, si gaara oo ataagsanayaa, waxa waaye dowladda. Dowladda amniga waa inay sugtaa dadka shacabka. Waxaa waaye dowladda, dowladna waa shacab. Waxaa waaye hooyooyinka, aabbayaasha, kulli dad waxaa jiro ilmahooda bariiska u raadsanaya oo guryaha uga tagteen. Waxaa dhibaataa ilmihii oo guriga looga tagta oo meel walba laga aaday in la waayo cunugii.
Dareenkayga, maasha Allah, aad baan u faraxsannahay dhammaanteen. Awalan waxaan u mahad celinayaa Allihii koonkaana keena, Allah ayaa mahadsan, alxamdulilaah. Gaar ahaan waxaan ahay qofkii ugu dambeeyey oo ila hadasho markay sii baxaysay albaabka. Waxaa ii sawirnaa hadallada igula hadashay iyo socodkeeda ay sii socotay. Shala ma hadli karin, waa sax, kama aana muuqan kaamirada, laakiin alxamdulilah maanta waan hadli karaa. Kurbada Ilaahay baa naga fayday.
Aad iyo aadaan u farxay. Hiba eedadeed aabaheed la dhalatay ahay. Waxaa la yidhahaa magaceyga Shamse Xasan Jaamac, ayadana waxaa la yidhahaa Hiba Maxamed Xasan Jaamac. Aad iyo aadaan u farxay. Qof walba oo muslin ah oo cunug ka maqan yahana Ilaahay ha u sahlo. Dhibkaasaa imaaday hadeerta in dadkii ayagoo nool micnaha la iska wadanayo oo dadkii dadka ka ganacsanayaaba imaadeenba. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa iyo laamaha ammaanka in ay aad iyo aad u taxadaraan oo dadka afduubanayo oo dadka iska wadanayo in ay kontaroolaan, in ay dadka ishaag juhdi badan ay ku bixiyaan. Marka sidaasaan dhihi lahay aniga.
Maryan Maxamed Xasan oo ah gabar la dhalatay Hiba, dareenkeedu waa uu ka duwan yahay sidii shalay oo aad ayay ugu faraxsan tahay in la helay walaasheed.
Anigoo magacayga ah Maryan Ruun Maxamed Xasan, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo gabadheeni meel gaaban naga siiyey dhammaan. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa deriskeena xalaasha ah oo shalay tiiraanyo noo muujiyey. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay jiraan, haddee dal iyo dibad meelay jiraan aa u mahad celinaya, ayadoo ducadeeni Ilaahay noo iftiimiyey, alxamdulilaah. Khaasa gaar ahaan waxaa u mahad celinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan nagala socotaa waa Wanaagga Qoyska alaa naga barateen arrimo xiise leh iyo barnaamij xiise geliya. Waa anigoo Gobsho ah. Maantay waxaan ka hadlayaa hooyooyinka laga nixinayo, gaar ahaan Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa arkay video, waxaa aragnay baraha bulshada aada u haysta labadan beri hooyooyin badan. Gabar waxaa arkay ayadana hooyadeed ka nixisay. Gabar kale waxaan laga soo duubay, maamo kale waxaa laga soo duubay gabadheeda lagu midgaa tahay hadal ah. Haddaba waxaaba jira gabar hooyadeed adiga waa ma garanayo, kabacdi waa adiga waa la eriyey miyaa mise waa la fakata miyaa? Adba ila daawada. Gabadhan hooyadeed way ka carartay. Hadday ka carartay gabadhii, in la kufsadaa loo qabay, ina maaragtay la kaxaystaa loo qabay. Dabcan barnaamijkan ila daawada waa barnaamij waxa weeye aniga maaragtay miidiyaha kuma fiicna. Dabcan in miidiyaha lasoo geliyo kuma fiicna. Hooyooyinka Soomaaliya in laga lixiyo, hooyo Soomaaliyeed ina gabadheeda laga nixiyo ma fiicna. Dadka warbaahinta oo wariyaasha ah, gaar ahaan dadka saxaafadda u badan, inta badan waxay soo duubaan waxyaalo oo xoogaa miidiyaha maaragta aan ku fiicnayn bay soo duubaan. Dabcan xagga miidiyaha waa laga fiicaya xoogaa. Maamo Soomaaliyeed, fiiri, hooyo Soomaaliyeed ina miidiyaha lasoo dhigo oo gabar ka fakatay, gabar ka carartay, kasoo qaad gabarba caasi bay ku tahay, ina miidiyaha lasoo dhigo ma fiicna. Miidiyahan wax walba la iskama soo dhigo. Waagii hore miidiyaha Shuruuduu lahaa jira. Hadda laakiin dadkii o dhan baa miidiyaha bartay. Tan kale, saxaafadii waa badatay, qof walba kaamiru wataa, maamada afka gelinayaa, ma garateen? Dabcan videoga ila daawada. Maamo Soomaaliyeed weeye, waxay ku nooshahay Muqdisho. Gabadheedii baa laga kaxaystay. Dabcan cidda ka kaxaystay ma garanayo, laakiin miidiyaha uma fiicno waxaasoo kale lasoo dhigo. Ila daawada, daawasho wacan.
Kani waa hoyga Hibo Maxamed Xasan. Xaalku waa uu ka duwan yahay sidii hore. Farxad iyo reerreen ayaa ka jirta halkan kadib in ka badan 20 saacadood oo xaalad murugo tiiraanyadeeda leh ay ka taagnayd. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen gaari ay ku afduubneyd Hiba xilli uu ka gudbayey kontaroolka magaalada Guriceel. Dadkii kale ee la socday gaariga ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana la sheegay in ay socoto baaritaan la xidhiira arrintan. Hooye Xalwo ayaa u mahadcelisay dhammaan intii la qaybsatay murugada iyo intii isku hawshay baadigoobka gabadheeda.
Waxaa la helay Hibo Maxamed Xasan oo aan hooyadeed ahay. 6 saac ayadaa isoo wacday. Alxamdu alshukri, Ilaahay baa mahad iskale. Shalana kurbaa qabay, maantana farxadaan jooga. Ilaahay baa shukriga iskale marka koowaad oo boqorka ah. 6 saac isoo wacday, waxaan yidhi: "Xagee ku sugantahay?" "Guraceel, meel bannaanahaan joogaa, gudaha gal" baan odhan. Alxamdulilah, ciidamada amniga ayaa haya, gacanta ku haya oo baaritaan ku haya. Dadka dariskayga ah ama walaalahayga ah ama muslimiintayda ah ayagana waa u mahad celinaya oo ila kurbooday oo ila daqnaday. Alxamdu alshukri, Ilaahay khayr badan ayagana ha siiyo.
Qaar ka mid a ehelada.